Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhacdo aanan xataa aqoonin magaca loo bixin karayo. Fadeexad lama oran karayo, khaa'in wadannimo lama oran karayo, wax loo magac daro runtii anugu ma garanayo. Waa dowladnimadii Soomaaliya oo la gaalaysiiyey. Mana jirto magac saxa oo aan u hayo inaan u bixiyo dhacdada aan doonayo inaan qaybta hore ee muuqaalkan aan kaga hadlo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Cabdulle ninka la yidhaahdo, ayaa la arkay isagoo dhex fadhiya conference ay Israa'iil leedahay, islamarkaasna ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa soo baxaya xogo madax bannaan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaaday ama uu ogaa in safiirkiisu uu tago munaasabadda Israa'iil ay markaasi ay leedahay. Xilliga arrintani ay dhacayso, dhowr maalmood ka hor ama Jimcadii hadda aynu soo dhaafnay, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka yiri sida tan:
Qof kale oo Muslim ah inay dullayso, qof kale oo Muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo Muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento.
Si walbaba ha ahaatee, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo laba arrimood oo kala duwan oo labaduba aan xog aruurin weyn ku sameeyey saacadihii hadda lasoo dhaafay. Qodobka ugu horreeya waxaan fiirin doonaa waa maxay conference-igan, maxaynu kala soconnaa, maxaa geeyey safiirka Soomaaliya, waa maxay connectionka dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil xilligan dhex maraya, iyo arrimahaasi qaybta hore ee muuqaalkayaga ayaan ku fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeya ayaan isleeyahayba waa qodobka ugu culus marka aynu ka hadlayno xogaha kala duwan ee aan soo aruuriyey ee aan muuqaalkan markaasi aan idinkula wadaagi doono. Bal asaguna qaybta ugu dambaysa ayaynu bal ku fiirin doonaa xogtaas weyn waxa ay tahay. Haddii aan bilaabo, shalay waxaa Nairobi ka dhacay musiibadii ugu weyneyd ee magaca dowladnimada Soomaaliya ku dhaca tan iyo xilligii calanka buluugga ee Soomaaliya uu xornimada u qaatay. Waxaana la odhan karayaaba waa wixii ugu weynaa, waa dhiiqadii ugu weyneyd, waa falxumadii ugu weyneyd ee magaca Soomaaliya ku qorma markaynu ka hadlaynaba taariikhda Soomaaliya. Bal si aynu u fahanno bal arrintan, aan bal dib wax yar idiin celiyo iyo waxa uu yahay conference-igan iyo cidda markaasi maamulaysa iyo danta laga leeyahay. Waxaa jira mashruuc weyn oo Israa'iil ay maalgashatay oo gudaha dalka Kenya ka socda. Mashruucaasu waa mashruuc ay dhaqaale iyo qalab iyo aqoon ay Israa'iil ay gelisay, weliba ay gelinayso dhanka beeraha, islamarkaasna Israa'iil ay Kenya ku dhex beeranayso geedka afakaadhada la yidhaahdo. Kadibna afakaadhadaas ayaga iska leh, caalamka oo dhan ayayna u suuq geeyaan, dalkoodan way u qaataan, dhaqaale xoog leh ayayna ka sameeyaan. Marka waa investment ay Israa'iil maalgashatay beeraha Kenya qaar ka mid ah, weliba aagaga magaalada Naivasha la yidhaahdo ee dalka Kenya ayaa mashruucaasi uu ka hirgalay ama lagu beeraa afakaadhada. Marka afakaadhadaas ayay meelo kala duwan ay u iibgeeyaan, wayna suuq geeyaan. Marka sanad walba Israa'iil waxay isugu yeertaa dad badan oo ganacsato ah iyo beeraley kala duwan si markaasi ay productigooda ay uga iibiyaan. Waxaan malanaya marka aad fahanteen. Marka mashruucu waa mashruuc Israa'iil leedahay, waa mid ay ayagu ay maalgashadeen, beeraha Kenyana ay kala soo baxaan afakaadho, afakaadhadaasna qaarna ay caalamka u suuq geystaan, weliba iyadoo laga yaaba inay magacyadeeda ay ku qoran tahay, qaarna ay dalkooda u qaataan, dhaqaale xoog lehna ay markaasi ay ka sameeyaan. Marka conference-igan sanad walba wuxuu ka dhacaa magaalada Nairobi. Dadka Israa'iil la xulufada iyo dalalka ayaga la xulufada iyo Yurubiyaanka taageera iyo waxaasaan inta badan tegi jiray, iyo weliba dowladaha Israa'iil xulufada la ah ee qaaradda Africa markaasi ku yaala. Islamarkaasna waxaa fura mar walbaba safiirka Israa'iil u fadhiya dalka Kenya, maadaama mashruucu uu yahay mashruuc ay leedahay maamulka Israa'iil. Waxaase la yaab noqotay in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, ninka Jibriil la yidhaahdo, la arkay asagoo dhex fadhiya conference-igii ama shirkii ay Israa'iil halkaa ku qabsatay, islamarkaana looga hadlayay maalgashigooda, loona raadinayay suuqyo markaasi lagu iibiyo afakaadhada Israa'iil ay leedahay.
Waxaa marka la isweydiinayaa, cid walbana ay isweydiinaysaa, maxay tahay wax Soomaaliya iyo Israa'iil mashruuceeda isku dhex lifaaqa? Maxay Soomaaliya ka qabanaysaa shir Israa'iil ay soo qaban qaabsatay, ayadoo ay leedahay dhaqaale ka samaynayso iyo weliba suuqgeyn ay u raadinayso waxyaalaha ay Kenya kala soo baxaan? Waa maxay xiriirka naga dhexeeya? Waa su-aasha aan saacadii hadda lasoo dhaafay oo dhan aan waqtiga badan ku bixinayey, dad badan oo kala duwanna aan markaasi aan wacay, isla markaasna bal xog aruurin badan aan dhanka internetka aan ku sameeyey, si bal aan faham dhab ah oga qaato waxa annaga iyo Israa'iil wax isugu kaya daray. Kadibna waxaan ogaaday inay meeshaanu ay ku jirto mashruuc dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo hadda waqtigeedu dhammaaday, mashruuc ay dhaqaale ka samaynayso inuu meeshaani uu ku jiro. Waayo, waxaan ogaaday sannaddii 2023-kii in mashruucan qayb ka mid ah la bilaabay in afakaadhada la geeyey gudaha dalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya markaasi la dhex mariyey ayaan ogaaday. Waana meesha ay ku jirto connectionka safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo mashruucan halka uu isaga xiran yahay. Waa halka waxaynu horey u aragnay in cambe laga soo dhoofiyo dalka Masar in lagu iibin jiray suuqyada magaalada Muqdisho, ayadoo la waayey cid iibsata cambihii gobollada dalka ka baxayay, oo markaasi la sheegay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay xoogaa yaroo commission ah ay ka qaadanayeen cambihii laga keenay dalka Masar. Marka mashruucaas oo kale ayaa jira oo afakaadho laga qaado beeraha Kenya, oo mashruucan ama dalladan Israa'iil hoostaga ayaa magaalada Muqdisho la geeya. Waana halka uu ka imaanayo connectionka u dhexeeya kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulka Israel. Intaa waxaa dheer oo soo baxaya xogo kala duwan oo ayagu sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka ogaa in ambasadorkiisa uu tago munaasabadda. Ma ahan baa la leeyahay wax uu Jibriil keligii sameeyey, ee waa qorshe xataa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu la ogaa. Xilliga qorshahan u bannaanka usoo baxayo ayaa dhowr maalmood ka hor madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud Jimcadii hadda lasoo dhaafay ayuu masaajidka wuxuu ka lahaa hadalka.
Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaahdo.
Waxyaalaha shakiga leh ee Xasan Sheekh Maxamuud ku hareeraysan ayaa waxaa ka mid ah sida markaasi uu u ixtiraam daraynayo masaajidka, sida masaajidka uu maalin walba u noqday meeluu dadka ka soo caayo, meeluu been ka sheego iyo meel uu qorshayaal been ah oo siyaasadeed uu markaasi uu ka soo riixo, isagoo haysta madaxtooyada, isagoo conference qaban karaya, isagoo warbaahino kale la hadlaya, inta masaajidka la tago laga soo sheego wax cid walba ay og tahay inaysan waxba ka jirin. Waa ixtiraam darradii ugu weyneyd ee masaajidka loo geysto inta aynu ka warqabno taariikhdeenna. Ma arag qof Soomaali ah oo xataa caadi ah, xataa xilli aan haynin, oo sida Xasan uu masaajidka u ixtiraam darraynayo, masaajidka u ixtiraam darraynayo. Marka qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Afakaadhadii Israa'iil weeye midda Xamar la geeyo. Kooxda Xasanna dhaqaale ayay ka samaysaa. Jibriil Cabdillana waa ambaasadoorka Xasan u qaabilsan in afakaadhadaasi loo daadgureeyo Xamar, ayaguna ay commission ka qaataan. Qodobka intaasaan ka leh. Qodobka ugu dambeeya ahna qodobka ugu xasaasisan ayaan rabaa inaan bal in yar aan dul istaago. Baaritaano kala duwan aan sameeyey maalmihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaan kusoo ogaaday xog runtii la yaab leh. Si marka bal xogta aynu u fahno, bal wax yar baan marka hore sharaxayaa, kadibna waxaan idiin sharaxay iyo Xasan Sheekh Maxamuud connectionka ka dhexeeya ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa jirta kiniisad aad caan oga ah reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo weliba dalalka kale ee Yurubiyaanka ah, magaceedana la yidhaahdo Mennonite Church ayaa la yidhaahdaa. Waa kiniisad sheegataa inay u ololeyso nabadda, waana mid ka mid a kiniisadaha ugu ballaaran ee dalalka reer galbeedka markaasi ka jira. Markii la fiiriyo waxyaalaha tiirarka ah ama caqiidooyinka ay aaminsan yihiin, markii la fiiriyo waxa ay sheeganayaan ayaa waxay tahay cadaaladda. Cadaaladaynu ka shaqeynaa, bulshada cadaaladeeda, cadaaladda, cadaaladda. Waxay aad u iibiyaan arrinta cadaaladda ah, waxaana la odhan karayaaba waaba tiirka ugu weyn.
Waxa ay aaminsan yihiin ay ku dhisayaan inay cadaalad ay ka shaqeeyaan. Kiniisaddan waxay leedahay jaamacad, scholarship bay bixiyaan. Marka la fiiriyo dadka scholarshipka la siiyo, 70% waa Christian, inta kalena waxay siiyaan dadka kale ayay siiyaan. Haddana cadaalad bay ka warramayaan. Marka jaamacaddaasna ayagaa iskale. Marka la fiiriyo calanka ay kiniisadanu ay leedahay iyo colorka calankan iyo waxyaalaha calankan macnihiisa ay tahay ayaan in yar fiirinaynaa. Inta badan waxay isticmaalaan calan cagaar ah ama colorka cagaarka ah ayaa wuxuu u yahay waxyaalaha backgroundka u ah wax walba iyo mashruuc walba iyo weliba xataa calankooda markii ay sawirayaan. Waxaana inta badan ku dhex sawiran backgroundkooda cagaarka ah qooley afka ku wadata caleemo qoyan ayaa ku sawiran. Marka qooleyda ayagu dove bay dhahaan, laakiin annagu waa midii aynu qooleyda aynu oran jirnay markaynu ka hadlayno luqadeenna afka Soomaaliga. Qooleydan ayaa marka ayaga xaggooda markii la fiiriyo waxay u taagan tahay the Holy Spirit ayay u taagan tahay. Marka saddex tiir bay aaminsan yihiin: waa the God iyo the Son of God iyo the Holy Spirit. Holy Spiritku waa ruux ama waa awoodda nool oo jirta oo tiir u ah Christianityga ayay aaminsan yihiin. Qooleydan marka the Holy Spirit bay xaggooda ay ka taagan tahay marka la fiiriyo sida ay u isticmaalayaan. Marka intaas haddaan idiin sharaxay, waxaan ugu talagalay inaad ogaataan kiniisadda iyo macnaha calankeeda iyo weliba jaamacadda ay leedahay iyo arrimahaas ayaan ugu talagalay. Haddaba xaggee arrintaanu ay xiriir kala leedahay Xasan Sheekh Maxamuud? Waase maxay shakiga weyn ee hadda aniga i galay? Waa qofka keliya ee hadda aynu wada garan karno oo jaamacadda ka soo baxay. Mana arag qof kale oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya oo jaamacaddaasi ka soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu tegey munaasabado ay jaamacaddaanu ay qabatay xilligii mandatekiisii hore, markii hore uu madaxweynaha ahaa. Dhowr jeer oo kala duwan ayuu tegey, hadiyade ayaa la siiyey, inuu xataa ka hadlo ayuu dhowr jeer buu xataa uu ka hadlay. Marka xiriir ayaad moodaa inuu weli Xasan uu la leeyahay jaamacaddii ay kiniisadanu ay markaasi ay iska lahayd. Laakiin arrinta la yaab kale oo middaa kaba sii weyn ayaa waxay tahay xisbiga hadda uu magaciisa, xisbiga hadda uu samaystay ee magaciisa la yidhaahdo JSP, markii aad fiirisaan calaamadda iyo backgroundka iyo logoda iyo xataa magaca uu Xasan isticmaalayo, intaba waa calaamadii iyo magacii iyo logodii weliba kiniisadda weyn. Waxba ma dhexeeyaan, they are all the same. Bal magacaynu ka bilaabaynaa. Magaca markii la fiiriyo, the word justiceka waa tiirka ugu weyn oo kiniisadanu ay aaminsan tahay, waana halka ay labada magac ay iska shabahayaan. Marka la fiiriyo qooleyda ay u yaqaanaan kiniisadanu inay the Holy Spirit tahay ama dovekii cagaarka ahaa ee afka ku wadatay waxa loo yaqaano caleemaha cagaaranna, waa midda ka dhex muuqata logoda xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay. Backgroundka dambana ee cagaarka ahna waa isla calintii. Marka qooleyda iyo magaca iyo afka waxay ku wadato iyo aragtidaasoo dhan waa aragti muuqda in laga soo minguuriyey kiniisaddii uu wax ka bartay. Ayadaana waxaayoo dhanba aaminsan oo wadata, sida aynu ka arkayno logodooda iyo weliba magacooda. Waxa marka isweydiin mudan, aragtida siyaasadeed ee Xasan uu doonayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee Muslimka uu ku dhaqo, ma midii Mennonite laga soo guuriyeyba, ma midii kiniisadda? Maxaa isku keenay? Maxaa isku soo aadiyey inuu jaamacaddana ka soo baxo, magacoodiina uu wato, qooleydoodii iyo logodoodiina uu wato? Maxay tahay connectionka ka dhexeeya? Isweydii adugu. Ma garanayo, ma raba inaan ku dambaabo, laakiin waa arrin weyn oo runtii shocking ah. Arrintaas markii aad ku xirto sida Xasan uu u ixtiraam daraynayo masaajidka, qalqal weyn ayaa kaa gelaya wax Xasan aaminsan yahay. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay Xasan maanan garanba qofkuu yahay ninka, maanan garan weli. Bal adiga daawanaya, haddii aad aragti intaa ka baxsan aad hayso ama maxay kula tahay, bal qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.